Caawa habeenkii Cabdulaahi Bilaa, habeenkii Siciid may ahayn, laakiin mar haddii laysoo istaajiyey kelmaddeeda waa odhanayaa. Aad waxaan ugu faraxsanahay run ahaantii mashruucan dhaxalgalka ah, taariikhna ah, sababtuna ay tahay iyaantii waxaan filayaa mar dhexdaasoo qolo walba xoogaa shakigu ku abuurmay oo la yiri muxuu ahaa, waxba la dhisi maayo, waxba nalooma ogola. Waxaan ahaa muxuu ahaa wafdi Gaalkacyo loo soo diray ayaan ka mid ahaa marka anoo jooga Boosaaso, oo weliba reer Mudug ayaan la socday mas-uuliyiinteeda, Fu'aad iyo wasiir Fu'aad iyo wasiir Cumar iyo maxaanku idhaha Cabdifataax laftigiisu waan ugu jiray, adigu Maxamed Faarax wasiirka maaliyadda. Marka xoogaa arrintu waa kululayd baryahaas, waxa uun u badnayd inay ahayd waxba noloma ogola, waxba la dhisi maayo, bal jiha dhinacuu noo dhaqaajiya haddaad dowladda tihiin. Habeenka waxaan umanayaa waxaanu lagu shirayey hoteelkii Jaziira qaybta airportka. Habeenka anaa laysiiyey, Cabdulaahi Bilow walaalkii saaxiibka habeenkaas waa maqnaa, matalaad dhabaan qaatay habeenkii anoo matelaya wasiirka duulista Cabdulaahi Bile. Waxaan ii caddaynayaa anoo ku hadlaya codka dowladda, gaar ahaan markaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, wixii raba inay wax dhistaan fasax bay u yihiin, idinku waxba dhisan kartaan. Habeenkii taariikh bay ahayd. Waxaan xusuustaa hadalkaas in laga markhaati kacay oo la yidhi ininkaa inaga timaado, annagu diyaar baa nahay. Caawa aad waxaan ku hadda markii la soo kaca waxaan siri talo qofku ma hadalkii habeenkiiba ogaa, wax kale oo meesha aan ka markhaati kacayay ma jirtee. Waxayna noqotay runtii farxad intii ka dambeysay guddigii odayaasha ahaa hawshan waday inaan mar kasta maqlanay, weliba waddadan oo ku jirta waxyaalihii nalagu kulleynayey. Habeenadaas waxaan xusuustaa habeenkii berri waxaa dhacaya mudaharaad baa dhacaya, warbulkaadiya waxaad rabtaan waa laynii samaynaya, maya ma dhacayso, waa dhigaynaa. Runtii aad iyo aad bay dhallinyaradii waday hawsha. Markaan isla fadhiisanay habeenkii iyo subaxdiiba, intayadii mas-uuliyiinta ahayd oo wasiirada ahaa way naga ogolaadeen. Maanta waa kaa miraheedii. Si walba feerka dhinac walba ha la isugu dhufto, qoladooda qolada kale ha xoogaa cagaa dhulka ugu dhufato, laakiin waxuun wanaaga laga wada talinayay. Marka waxaanu leeyahay waxay ahayd aniguna xoogaa yara nasiibkaygu waa badan yahay waana fiican yahay. Garoonka Boosaaso markii la dhagax dhigayey hawshiisa la waday, guddiyadii waagaa dhisayey baan ka mid ahaa. Waxaan filayaa dhada mas-uul ka ahaa Yaasiin Cartan oo wasiir ku-xigeen baa ka mid ahaa. Raggu waa badnaa maalintaas, maalin bay ahayd, xilli horey ahayd. Kan Garoowe maalintii la bilaabayey oo konooka lagu degi jiray, waxaan filayaa lacagtii u horreysay oo wasaaraddu maxay ahayd ay bixisay, waxaan manayaa qoladii Rangers la oran jiray oo markaa shidaalka qodi jirtay, lacag ay bixisay oo ay siisay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo environmentka ayaa iyo beeraha. Marka anoo ka wasiir ah, 200 oo u horreeyey loo dhiibay environmentka, waxaan u dhiibnay, aan u dhiibay odaygii, waxaan filayaa inuu nool yahay, Shuluco. Waa airportka maanta aynu ku soo degno oo Garoowe, lacagtii ugu horreysay wasaaraddii environmentka lacagteedii ayaa lagu bilaabay. Waa taariikh, maalintaasna maalin bay ahayd. Marka tii maxay ahayd Boosaaso, waxaan filayaa dhammaystirkiisii, waxaan ahaa wasiirka duulista hawada ee Soomaaliya. Lacagtii ugu dambeysay lagu dhammaystirayey 10 milyan bay ahayd oo dowladda Talyaaniga codsigeeda si kastaa ku timaadee, nasiibkeedii anaa yeeshay.
Habeenkii anigii madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Dini ayaa maxay ugu tagnay wasiir Cabdiweli Sheekh Axmed oo markaa loo soo gudbinayey Puntland. Waxaan ka wadaa markaa xoogaa iska waa iska dhallinyarnimada keenaysa inaan intaasoo dhan aan cagta soo mariyo. Marka waa Ilaahay mahadiis. Waxaan markaa ka markhaati kacayaa wasiir Ciran filaya iyo Cabdilaahi Biley raggii aanu iyo Daauud Bisley raggii aanu golaha ku wada jirnay markii airportka Xamar kow la dhisayey, kan hadda ay Turkigu Favori ee dhistay, anaa ka wasiir ahaa. Sidaasoo kaleetaan u soo bandhignay caawa. Maantana waa aragteen meeshuu marayo. Waxay ahayd in yar baa lagu dhiiraday, waa lala yaabanaa. Laba nin baa wada lahaa oo Turkiya, ninkii sheerkii badnaa lahaa oo 70 ah iyo kii 30-ka lahaa. Kii 70-ka lahaa markuu arko wuxuu yidhi, "War meeshan meel wax laga dhisan kara maa," waa iskaga cararay. Kii 30-ka ayaa haray, isaga maanta airportka Xamar inoo dhisay. Lacagta aad sheegteen lacag la mid ah ayuu ku dhisay. Wixiisii wax ka badana uu helo 15 sano hadda xilligii way u go'day. Marka waxaan akidayaa caawa waxa inoo muuqda way fulinayaan, ganacsataduna runtii waa ku liibaanayaan. Weli waxaasoo dhan maxaa ka fiican qorshaha loo dejiyey waagii hore waxay ahayd inay tahay hab. Habkan waxayaan Soomaaliya meel walba waxaan filaya nin baa mar dhawey taabtay inay tahay ganacsatadaan filaya meel kasta oo maxay ahayd Soomaaliya Gaalkacyo xuduntii ah. Marka waxaan rabaa in la fahmo in halkaas ay noqon doonto in ay tahay ilaa iyo dhinacan Etoobiya ama xagga iyo dhinacaas cargoga hadda ugu muhiimsan in lagu dadaalo. Caawana si waxa u yeelatay anigoo hawada ka shaqayn jiray, madaxweynaha oo isna hawada wasiirkii gaadiidka ahaa iyo Cabdulaahi Bile. Waxaan filayaa dadka dhan baa wasaaradda ka soo wada shaqayn jiray, saasaa nasiib ku yeelateen wax walba inay inii fududaadaan. Marka dee waxaan filayaa wax kaloo badan oran maaye, maadaamaan ahaa guddoomiye guddiga taakulaynta, Cabdulaahi Bilan uu ahaa guddigii iyo ku-xigeenkii, Axmed Cabdi Hurene oo ahaa xubin, saddexdeedu caawa waxaan ka markhaati kacaynaa in dagaalkii sida madaxweynuhu maalintii baarlamaanka ka sheegay aad arkayseen ciidamadiina soo dejiyey soo noqdeen. Waana sida la sheego, mana dhismeen waxba haddaan ciidamadaas. Marka waxaan leeyahay reer Mudug, qaybtiinni waa qaadateen dagaalka sida reer Puntland oo dhan u qaateen, dhinacna ganacsiga ka wadeen, dhinacna dagaalka laga waday. Waxaan leenahay raggaas sidii loogu duceeya loogu duceeyo. Hal un baan ku darayaa: dagaalka qayb baa dhammaatay, qayb kale aynoo hartay, taa ayaan la ilaawin. Waa buurta kale iyo waa Shabaab, iyadana dhowaan baa la aadi doonaa. Markaa intaasaan kusoo gabagaba.